Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha oo la bilaabay. Muddo dheer ayaa la sugayay, ilaa muddo 2 isbuuca. Jilayaashana coronavirus wuu ku dhacay, sidoo kaleetana fasaxa sanadka cusub ayay ku maqnaayeen. Haddaba musalsalku soo laabtay, xalqadii 35aad ayaana xalay la daawaday. Af Soomaaliga Astaan Dramana xalqadan waxay u dhigantaa 171 ilaa 175, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Xalqadii u dambeysay waxaa lagu wada daawaday oo lagu arkay gabadhii Amaal ahayd oo la dhaawacay kadib markii si qalada ay markaasi xabadaas ugu dhacday, maadaama Cumar, Amal iyo waliba Asi ay joogeen gurigii Asi ay ka shaqeynaysay, nadaafadda ka qabanaysay. Dadkii guriga leh ayaa si lama filan u imaanayaan xilli habeenimo. Cumarna waxaa loo maleynayaa tuug. Halkaas ayaa xarbis ka dhacay, kadibna xabad ayaa ku dhacday gabadhii Amal ahayd. Xalqadaas meeshay joogtay. Haddaba xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Amal oo isbitaal la geynayo. Amal markii isbitaal la geeyey kadib, wax dhiba weyn maba gaarinba, xabadda garabka ayay ka sartay. Laakiin Cumar wuxuu furka ku tuurayaa ninkii iyo xaaskiisii isqabeen ee guriga lahaayeen, wuxuuna leeyahay: "Adigoo wax xubsanin ayaad xabadda soo tuurtay, bal fiiri walaashii sidaad u gashay. Haddii walaashii wax gaaraan misena ama ay dhimato, kuma dhaafi doono odayahow, kow ayaan kaa siinaya," ayuu dhahaya. Odaygii wuu dejinayaa, haweeneydii iidana sidoo kaleeto. Cumar iyo Aasiya waa la dejinayaa. Ayagoo meesha ku wada murugaysan ayaa waxaa dhacayso, dhakhtarkii ayaa soo baxay. Wuxuu leeyahay: "Wax inaad walwashaan looma baahna, sababtoo gabadha way caafimaad qabtaa, sidoo kaleetana halis ma gelin, xabadda way sartay wayna badbaaday, hadeerna waad booqan kartaan." Halkii ayaa Amal lagu wada booqanaya iyadoo markaasi caafimaad qabto, misena caadi u sheekeynayso. Haweeneyda aad bay u murugoonaysaa, waa ninkii xaaskiisii, waayo gabadhan way ka heshay, sababtoo haweeneydaasi gabar Amal oo kale ayay lahayd oo da-deeda oo kale leh, laakiin gabadhaasi shil ayay ku dhimatay. Marka Amal ayayba jeclaanaysaa, maadaama Amal dhibkan uu soo gaarayna aad bay ugu naxariisanaysaa, wax badan ayay u qabanaysaa. Amal waa lasoo kaxaynayaa, gurigii ayaa la keenayaa. Markii guriga la imaadana halkii ayaa lagu dhabiibayaa. Dhakhtarkii iyo isbitaalkii qarashkii ku baxo dhanna ninkii ayaa bixiyey, waa ninka xabadii kasoo fakatay. Markii Amal guriga la keeno, ninkii iyo xaaskiisii aad bay u cudur daaranayaan, cafis ayayna ka dalbanayaan afarta walaalo. Sidoo kaleetana Shan Gol iyo ninkeediina meesha ayuu imaanaya, meesha imaanayaan. Sidii ayaa dhibkii lagu wada ogaanayaan. Ninkii xaaskiisii way baxayaan, laakiin waxay dhahayaan: "Waan soo noqnoqonaynaa oo mar walba waxaan soo booqanaynaa Amal iyo xaalkeeda sidan ula socono." Habeenkii sidii ayay ku tagayaan, gabadhii Amaleyd sidii ayay ku joogaysaa. Shan Golna waa loo sheegay arrinkii. Dhinaca kaleeto waxaa xiriir wada yeeshteen oo lamaano noqdeen ninkii ahaa Oljan iyo weliba gabadhii Xariika ahayd. Way isfahmeen, dadka hortooda ayayna markaasi xiriir ku samaysteen, inay lamaanayina ku cadeeyeen, ayagoo isgarab haysta, waqti wacan isla qaadanaya ayaa lagu tusayaa mar walba. Sidoo kaleetana Asi iyo Duruq weli ma heshiinin, waxayna isku khilaafeen arrinkii haweeneydii ee Duruq dhashay meesha kasoo dhacaysay. Arrinkaas ayuu muran ka bilowday sidaan wada ognahay. Murankiina weli xal looma helin oo Marwanibad meesha ayaa laga soo tuuray si shil ah. Kadibna Duruq wuxuu furka ku tuurayaa Abika iyo Oljan aabahood, oday Orhan. Kadibna Asiya sidii ayuu kusoo dhex gashay, sidii ayay isku dagaaleen. Arrinkaas weli lagama heshiin, laakiin waxaa heshiinayaan Abika iyo Beerka. Beerka mar walba wuxuu isku dayay inuu Abika la maslaxeeyo, maadaama markii u dambeysay labadooda hooyo ay murmeen. Markay isdagaaleen kadibna waa tii sidii ay ku kala tageen. Kadib Abika waxaa ninkan Beerka ayaa maslaxad usoo bandhigay, fiyooro u keenaya, hadiido ayuu u keenay, iyadana way kasoo fikiraysa. Ugu dambeyn subaxii dambe iskuulka marka la imaado way wada heshiinayaan, waxaana leedahay: "Wax walba waan aqbalay, xiriirkeenan inaan soo celiyay ayaan doonaya, sababtoo adiga qalad ma lihid." Marka sidii ayay ku heshiinayaan Beerka iyo Abika, aad baana u farxayaan. Ninkii Tolka ahaa gabadhii Jamiili ahayd ayuu mar walba ka dhawaanayay, maadaama uu jecel yahay gurigii hore ee degneed. Ilaan Jamiila gabar saaxiibteed ayay guri isla wada degnaayeen, gabadhii ayay isku dhaceen. Tolka dhib badan ayuu geysanayaan gabadhaas, wiil ay saaxiib la tahay iyo Tolka xitaa way isdagaalayaan. Kadibna Jamiila ayuu gurigii kasoo guurinaya, uu kasoo raraya, guri kaleeto isaga u kireynaya.
Lacagtiina qayb isagaa bixinaya. Been buuna u sheegaya Jamiilo, wuxuu leeyahay gurigan waa raqiis. Sidii ay Jamiilo ku degaysaa, Cumar iyo Asiya mar walba waxay isku dayayaan inay Jamiilo wax fahamsiiyaan una sheegaan ninkan Tolka inuu yahay nin xun oon la aamini karin. Laakiin Jamiilo arrinkaasi uma muuqato, waxayna aaminsan tahay Tolka inuu yahay qof wanaagsan, isbedelay, xumaantii horena iska dhaafay. Haddaba Tolka wuxuu dareemayaa cadaadis dhanka Cumar inuu kaga imaanayo iyo Cumar inuu labadoo mar walba Jamiilo daba socdo, misena uu leeyahay ninkan isaga har. Sidaa awgeed Tolka wuxuu markan go'aansanayaa inuu Jamiilo iyo Cumar iyo Asiya isku diro si Jamiilo dhankiisii ugu soo wareegto. Waxaa dhacayso in Jamiilo la keeno iskuulkii meeshii Muslim iyo Qadiir ka shaqayn jireen, qeybta kafeyga muqaayada, halkii ayay Jamiila ka shaqaynaysaa, maadaama Muslim iyo saaxiibtiisii Taliya ay halkaasi ka tageen, ay magaalo kaleeta aadeen, halkaasayna isku raaceen. Taxanaana sidaas ayay kaga baxeen labadoodii. Haddaba Jamiilo oo meeshii ka shaqaynayso, waxaa dhacaysa mar walba Tolka inuu meesha kusoo booqdo, arrinkaasna Cumar raalli kama ahan. Haddaba waxaa dhacaysa Cumar inuu mar walba Jamiil wax fahamsiiyo, Tolkaana wax walbo loo sheego oo Jamiil ay dhahdo Cumar sidaasuu kaa sheegay, wuu beeninaya. Wuxuu leeyahay Cumar iyo aniga qofkii runta sheegaya adiga kala dooro. Iyadana waxay leedahay Cumar marnaba been iima sheegaya. Marka ayuu dhahay haddii sidaas tahay Cumar adiga la saaxiib, Cumar dhankiisii u wareegso, aniga waad i aamini weyso, Cumar ayaad aaminaysaa, soo ma ahan? Ani haddii sidaas inoogu kala dhamaato leeyahay. Xanaaq been ayuu jilaya. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in gabadhii xariigka ahayd ay hooyadeed u imaato, misena waxay leedahay hooyoy, waxaan doonayaa inaad iga bixisid iskuulka lacagtiisii maadaama shaqo aad heshay. Marwo Susaan waxay leedahay sideen kaaga bixiya gabadheedii, lacagtaasi aad bay u fara badan tahay, mushaarkaygana ma dhamo, mida kaleetana anaga waxaan cunnay iyo waxaan cabna ayaan rabnaa. Haddaba murankoodii xafiiska dhexdiisay ku murmayeen, waa shirkadii ninkii kaleeto uu lahaa ay Marwo Susaan garab ka siiyey, misena gacan yara ka dhigtay ama xog haye. Ninkii wuu maqlaya, waa beerka aabihiisii. Marwo Susaan buu la hadlaya, wuxuu leeyahay gabadhaada waad murmaysani, dhibka jira ii sheeg. Dhibkii bay u sheegaysaan. Wuxuu leeyahay iskuulkaasi aniga share baan ku leeyahay ama qayb ayaan ka leeyahay, aniga iyo Xakif ayaa isla leh. Sidaa awgeed gabadhaada lacag la'aan ayay iskuulkaas ku dhiganaysaa maadaama adiga aad aniga ila shaqaysid. Marwo Susaan aad bay u farxaysaa, arrinkii ayuuna u dhameynayaa. Xariikana iskuulkii waxay ku dhiganaysaa si free ah ama lacag la'aan. Arrinkii Xariika way maqlaysaa, waxay arkaysaa sidoo kaleeto ninkan oo hooyadeed ka ag dhawaanaya, mar walba shaqada markii laga soo baxo wuu soo dhaweynaya oo gurigeeda ayuu keenaya. Arrinkaasay la yaabaysaa Xariika, waxayna dareemaysaa labadooda inay isdoondoonayaan, gaar ahaan ninka uu hooyadeed uu doonayo. Kadibna halkii ay isku baranayaan, ninkii ayay u mahad celinaysaa, waa beerka aabihiis. Waxaana leedahay aad baad u mahadsantahay mudane, maadaama iskuulkii aad lacag la'aan iiga dhigtay. Markaan soo dhawow beeleyda, gudaha soo gal, qaxwo iyo shaah baan kuu sameynaya, adigii hooyaday meesha ku sheekaysta. Odaygii wuu soo galaya, meeshii ayaa lagu shaah cabaya. In cabaara markii la sheekaysta kadibna odaygii wuu baxaya. Marwo Susaan gabadheedii xariiqii qabsanaysa, waxay leedahay gabadheedii maxaad damacsan tahay, muxuu yahay qorshahada, maxaa adiga iyo ninkan anigii ninkan aad iskugu keen riixaysaan? Waxay leedahay hooyo, ninkan wuu ku doonaya, waad ujeedaa, markaadii isaga xiriir waad samayn kartaan. Markaasay leedahay miyaad waalatay, ninkan waa xasle. Xariika waxay leedahay ma maqlin miyaa ninkan inuu xaaskiisii furayo? Marka fursad weyn ayaa jirto, ninkan haddii aad markaasi xiriir la samaysid nolosheen way isbedeli kartaa. Hadalla caynkaas ayay ku leedahay, laakiin Marwo Susaan waxaas uma jeedo. Xariika aad bay u farxaysaa, nolosheedii wax badan ayaa iska bedelay. Kurbadii ku haysay dhanka lacagta iskuulka waa laga xaliyay, iskuulkii si free ayay ku dhiganaysaa. Dhinac kaleetan waxay xiriir la samaysay ninkii Oljan ahaa. Sidoo kaleetan Marwo Susaan ninkan inuu doonayo ayay u muuqataa, sababtoo mar walba uu ka agdhowye. Ninkii Caankifaan wuxuu isku dayayaa labadooda inuu kala geeyo. Marwo Susaan ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay ninkan nin xun way, ka fogow, uu hablo badan yahay, dumarka ayuu isku bedbedelaa, ka fogow. Iyadana wax dheg jalaq uma siinayso. Waxaa dhacayso in beerka hooyadiisii ay ogaato xiriirka cusub ee ka dhexeeyo Marwo Susaan iyo ninkeedii oo iyadoo furi rabo. Waxaana arrinkaas usoo sheegayso gabar saaxiibteeda. Horta Marwe Nabaad ayaa waxay maqlaysaa in ninkani uu Marwo Susaan dhaweeyo, gurigeeda geeyo. Arrinkii ayay u sheegaysaa beerka hooyadiisii, waxaana leedahay ninkaaduu ku furi rabaa Marwo Susaan darteed ayuuna kuu furi rabaa, iyadoo ka agdhowye. Sidoo kaleetana waxaa lasoo gaarsiinayaa in Marwo Susaan uu labis u iibiyey, meesha carwadana ay tageen.
Labis cusub oo qurux badanna ay soo xiratay Marwo Susan. Arrinkaas ayaa loo sheegaya Beerka hooyadiisii. Sababta labiskaas ugu iibiyey wax kaleeta ma ahane, intay waddada kusoo jireen ayay kafee wada cabayeen gaariga iyagoo saaran Marwo Susan iyo Beerka aabihiisii. Ilan shaqo wadaag waaye, mar walbo israaceen. Kadibna kafeegii ayaa dharka kaga daadanayay Marwo Susan. Markaas leeda, gurigeygii ayaan ku noqonaya, dharkan iska soo bedelaya. Isagana wuu diidaya, wuxuu leeyahay, carwa meeshan ayaad dhar cusub ka iibsanaysa, anigana wax walba habeenaya, soo bax. Sidii ayaa carwada ku tageen, labiskiina iskaga bedelaysay. Halkii ayaa naag ku arkayso Marwo Nabaad ay isgaranayeen. Marwo Nabaad ayay arrinkii usoo sheegaysaa. Marwo Nabaadna arrinkii waxay u sheegaysaa Beerka hooyadiis, waxaana leedahay, ninkaaduu ku fur raba, sidaasuuna sameynaya, ogow. Halkaas ayay maseer ka bilaabaysaa. Dhanka kaleeta Shangul shaqadii waa laga ceyriyey oo waxaa shaqada ka ceyrisay Marwo Nabaad. Sida awgeed Shangul shaqa la-aan iyadoo ah waxaa shaqa siinayso Beerka hooyadiisii. Sababtay u siinaysan wax kaleeta maan inay bahdishay ka argoosatay rabtaa, ileen wiilkeeda iyo naagtan kaleeta gabadheeda ayaa markaasi isdoonayaan. Sida awgeed waxay leedahay, Shangul, gurigeygaad ka shaqaynaysaa, laakiin cadaadis bay ku sameynaysaa, way silcinaysaa. Waxaad arkaysaa Shangul oo hooshii guriga nadaafadda intay qabato, markay qabato kadib ayaa haddana waxaa laleeyahay mar labaad qabo, sababtoo ah si fiican umaadan qabanin meesha. Haddii tirtirto, nadiifiso, mar labaad ay haddana loo diraya. Shangul cadaadis weyn ayay la kulmaysaa, laakiin waxaasoo dhan way u dulqaadanaysaayo shaqa la-aan way, gurigii ayaa biil laga rabaa. Ninkeediina shaqadii iskuulka uu ka hayay wuu iska casilay, uu ka tagay. Wuxuu leeyahay, anigoo Caakif xaaskiisa dhibkaas u geystay, marnaba ma habboona inaan aniga iskuulkooda aan kasii shaqeeyo. Shaqadii wuu ka tegay, shaqo kaleeta ayuu helaya, meel dukaan ayuu shaqo ka helaya. Ninkii dukaanka lahaa wuxuu leeyahay, adeero, qof weyn ayaa tahay, shaqadan ma qaban kartid, sababtoo ah hawshan in la kala rara ayay u baahan tahay. Macaamiisha dukaankan imaato, qudaartii adeega i rabaana loo qaado, gurigooda loo geeyey, adigana hawshaas ma qaban kartid. Mudane Orhan oo ahaa Oljan iyo Abika aabahood, shaqadanna u baahnaa, waa Shangul ninkeedii. Wuxuu leeyahay, waan qaban karaa. Sidii ayuu shaqadii ku qabanaya, laakiin dhib ayaa qabsanayo. Laba wiil oo tuuga ayaa dukaankii soo galayaan, alaab bay xadayaan. Ninkiina Shangul ninkeedii arrinkii ayuu ogaanaya, wuu arkaya. Labadii tuuguu gacanta ku dhigayaan. Ninkii dukaanka lahaa ayuu u sheegayaan. Labadii tuugo ceel bay qaadayaan, odaygii inay garaacaan ayayna go'aansanayaan. Isagoo shaqadii kasoo baxo, bac adeega wato ayaa wadada loo galaya, si xun ayaa loo garaacaya, jugtiisii wuu qarsanaya. Guriga markuu imaado, xaaskiisii Shangul way wareysanaysaa, laakiin wuxuu leeyahay, waan kufo, dhulkan ku dhacay, xanuun ayaa qabnay dhanka dhabarka iyo caloosha, si fiican uma shaqayn karo. Maalintii labaad shaqada markuu tago, shaqadii si fiican uma qaban karayo. Adeeg baa loo diraya, haweeney ayaa meesha ka adeeganaysa, alaabta u qaad ayaa la dhahaya. Alaabtii si fiican uma qaadi karo, dhulkii kaga daadanaysaa qayb ka mid a, haweeneydiina way ku qaalinaysaa. Abika iyo Beerka isla jiraan oo gaarigoodii soo raacileen, markan lamaanay noqdeen, way heshiiyeen. Ayaa dusha sare waxay ka arkayaan odaygii oo intuu daalay dhulka iska fariistay, madaxiina gacmaha saartay. Markaasi Abika Beerka waxay ku leedahay, ord iska tag, iyuu ku arkin aabahey. Kadibna aabeed ayay meesha kasoo wadaysaa, oo dadka xitaa waxay u maleynayeen inuu yahay nin tuugsad ah, inay raashin ku kaalmeeyeen ayay doonayeen. Abika ayana dadkii canaananayso, aabaheed ayay meesha kasoo kaxaynaysaa. Waxuu leeyahay, gabadhaydii, aniga deer guriga ma aadayay, shaqa ii taalay, orod baxuu leeyahay. Dhinaca kaleeta aan usoo laabano Cumar iyo Amal iyo Aasiya. Sidaan wada ognaa, Amal dhaawaci yaraa way kasoo kabsatay, laakiin qoyskii dhibkaas geystay aad bay u daryeelayaan Amal. Maalin walba ayay soo booqanayaan, cunto fara badan ayay gurigii keenayaan iyo alaab fara badan oo Amal ay ku ciyaarto. Duqda gurigaas lahayd ama ninka xabadda soo tuuray xaaskiisii, gabadhan Amal ayayba aad u jeclaanaysaa, gabadheeda oo kale ayay kasoo qaadanaysaa. Xeer xitaa Cumar iyo Aasiya ay yaabaan, dadkii dhan ay yaabaan. Alaaba qaali ayay usoo iibinaysaa, mar walba waqti wacan ayay la qaadanaysaa. Xitaa waxay leedahay, gabadha anigaa la joogaya oo ilaalinaya inta aad idinka iskuulka ku maqan tihiin. Oo Cumar iyo Aasiya iskuulay aadayaan, sidoo kaletana Shangul shaqay aadaysaan. Orhan wuu maqan yahay, caruurtii kale way maqan yihiin. Marka waxay leedahay, gabadha anigay waqti la qaadanaysaa. Gabadhii bay kaxaynaysaa, meel caruurta ku cayaaraan, carwooyinkii alabihii ku cayaaraan bay geynaysaa, halkaasi waqti wacan kula qaadanaysaa. Gabadhii ayayba jeclaanaysaa. Ninkii Cumar ahaana iskuulkii ayuu aadaya. Ardaydii markii iskuulka lasugu wada imaado, maamulihii ayaa wuxuu dhahayaan, ciyaar cusub ayaa bilaabanayso, waa la isqaybinayaan, waxaa la dooranaya marka In qaab military ay ardaydii u labistaan, misena ay markaasi ciyaartii sidaasay ku qabtaan. Ciyaartii ayaa duurka lagu qabanaya. Laba koox ayay ardaydii u qaybsamayeen isku fasalka ahayeen, koox garabka ugu xiran yihiin maro guduudan iyo koox garabka ugu xiran yahay maro buluug ah. Sida awgeedii qori dhiimish ah oo aan xabad rasmi aan ku jirin ayaa lagu ciyaaraya. Qofkii la qabto oo markaasi xabadda lagu dhufto ciyaartuu ka baxaya. Waxaana muhiim ah in calanka lasoo qaado, kadibna lagu suro goobta dhufayska. Ciyaartana kooxdii sida sameysa ayaa guusha qaadaysa, dhibco badanna helayso. Haddaba sidii ciyaartaasi loo wado oo loo wada ciyaarayo, ugu dambeyn waxaa iska soo horjeeda Xariika iyo saaxiibkeedii Ogoljan. Laba koox ayayna ka kala tirsan yihiin. Ogoljan Cumar iyo wuxuu la jiraa gabdhaha, Xariikana waxay la jirtaa wiilashii oo uu ka mid yahay Duruq Kan iyo weliba Tolka. Dhammaan halkaas ayay la jirtaa Xariika. Marka Xariika ayaa qorshe sameynaysa, dhulka isku ridaysa, qof lugta ka xanuunsanaysa ayay iska dhigaysaa. Ogoljanna oo jalcayo, calankii ayuu la curdayay isagoo guuleysan raba. Xariika ayaa khiyaanaysa, intay dhonkato ayaa calankii ka qaadaysaa, meeshii guusha ahayd looga baahna ayay suraysaa. Sidaas ayayna wiilashii iyo Xariika ku guuleysanayaan. Gabdhihii Cumar iyo Oljanna waa laga guuleysanaya. Cumar iyo gabdhihii waxay bursanayeen ama ceyrsanayeen Oljan, maadaama uu isaga sabab u ahaa guuldaradii ay la kulmeen. Halkaasina shactiro ayaa ka dhacayso. Dhinaca kaleetana Aasiya iyo Duruq mar walba way murmayaan. Maclimada howl ayay u dirtay, cashar soo diyaara ayay tiri, oo assignment oo kaleeto, howl guri ayaa loo diray. Casharkii ayay isku fahmi weynayaan. Mar walba inay kulmaan ayaa loo baahna, casharka isla diyaariyaan, laakiinse taleefankii iskama qabanayaan. Dood dheer kadib ugu dambeyn iskuulkii ku dhex diyaarinayeen casharkii. Markay diyaariyeen kadib ayayna ciyaartan hadeer aan idiin sharaxaynay soo aadayaan goobtii. Dhib badan ayayna marayaan, xitaa baawarkii intuu ka halaabo lugtii ay bedelayaan. Muuqaala shactir iyo muuqaalkaas markaad daawatid, ugu dambeyn adigoo xalqada dhammaadkeeda waxaana lagu tusayaa dagaalka dhex dhacayo Marwsusan iyo weliba Beerka hooydiisii. Beerka hooydiisii way maseersan tahay, Marwsusan ayayna ka maseertay, maadaama ninkeedii iyada uu furi rabo. Waxaan is leedahay markuu adigu ku furo Marwsusan ayuu guursanayaa. Markaan waxay ogaanaysaa inuu mar walba labadooda iska agdhow yihiin. Kadibna ugu dambeyn meel xaflada oo ay ku kulmeen Marwsusan, Beerka aabihiisii, sidoo kaleetana Caakif iyo xaaskiisii iyo dad kaleeta ay ku wada kulmayeen oo xaflada oo meesha lagu wada cunteynayay ayay imaanaysaa Ablaa oo ahayd Beerka hooyadiisii, iyadoo wada warqadii fariinka diidmada ahayd. Halkii ay horta foodag iyo buuq ka dhalanaysa, iyadoo markaasi si dadban oo canaananayso Marwsusan, misena ku dhahaysa ninkayga iyo daba taagantahay, ma xishoonaysid iyo hadalla caynkaasa. Muran dheer kadibna iyadii ninkeedii meesha isku qabsanayeen. Wuxuu leeyahay, maxaad Marwsusan ka rabtaa? Sidoo kaleetana waxay tusaysaa warqadii fariinka. Waxay leedahay, ima furiisid, anigana fariinkan raalli kama ihi. Warqadii ayay jeexjeexaysaa, waxaana leedahay haddii kow dacwad kow ah iyo dhanka maxkamadii dagaal hor leh isku diyaari. Sidoo kaleetana ninkii Beerka aabihiis ahaa waxaa raali garaynaya Marwsusan, iyadana waxay leedahay wax dhiba ma lahan. Iyagoo xafiiskiisa la jooga ayaa Caakif u imaanaya. Waxaa odaygii ayaa meesha ka tagay Beerka aabihiisa. Caakifna halkaas ayuu Marwsusan kula hadlayay, wuxuuna dhahay, ninkan ma isaga fogaatay, dadkii si xun kuu fahmin, in xitaa adii isaga xiriir gogol aad idin dhex martay ay dadka idin fahmi karaan. Intay carowto Marwsusan ayay dharbaaxaysaa Caakif, waxaana leedahay fikradaada qaldan iyo hadalladaada qaldan adiga kaliya kugu ekaadaan, aniga hadalkaas oo kaleeto mar dambe ha iila imaan. Way canaanatay. Intaa kadib waxaana la tusayaa ninkii Cumar ahaa oo arkaya Tolkaa oo lagu gooban raba. Wuu shakiyey. Tolka ayaa dhalinyaro jidka u galayaan, wayna garaacayaan, waa kuwa ciil u qabay. Markay garaaceen kadibna Cumar ayaa garab siinayo oo badbaadinayo. Kadibna tuugadii ayuu la garaacaya. Tolkaa sidii ayaa lagu badbaadiyey. Meeshii laga rabay inuu u mahad celiyo Tolkaa qalad weyn ayuu sameynayaa, sababtoo Jamiila ayaa dusha sare waxay ka arkaysaa Cumar iyo Tolka oo daalan, oo Tolka isagana dhaawac uu ka muuqdo. Waxay u fahmaysaa labadood inay isdagaaleen, sababtoo tuugadii meesha way ka carareen. Cumarna meeshuu ka tagayaa, Jamiilana ma arkaya isaga, laakiin Jamiilaha dusha sare ka arkayso. Jamiila Tolka ayay u imanaysa, waxay leedahay, yaa sidan kuu galay? Ma Cumar baa ku garaacay? Isagana waxaa laga rabay inuu dhaho, maya, Cumar wuuba idifaacayo, tuuga i garaacday, Cumar garab ayuu isiiyey inuu dhahaa laga rabay, laakiin been buu sheegaya. Waxaa leeyahay Cumar ayaa sidan ii galay, adigana Mar walba waxaad aaminsanayd inuu Cumar qof wanaagsan yahay, so uma jeedid siduu Cumar ii garaacay, buu dhahaya. Markaasay leedahay, qalad ayaan sameeyey, inaan sidan oo dhan kuu gala ma ahayn, inaan kaa aamin baxa ma ahayn, bay leedahay Jamiila. Meesha calaacalka bilaabaysan hadda waxay ka dambeeyeen waxaa muuqato Jamiila inaysan aamini doonin Cumar iyo Asiya midkood. Sidoo kaletana Jamiila waa lagu diray Cumar iyo Asiya. Tolkaana sidaas ayuu qorshiisii oo markaasi guushii rabay sidaas ayuu ku gaaray. Dhinaca kaleeto qoyskii hal meel ayay isugu wada imaanayaan, waa Cumar, Aasiya, Emel, sidoo kaleetana Ogoljan, Abika, Shangul iyo ninkeedii way soo baxayaan. Waxay imaanayaan gurigii ninkii xabadda kaga fakanaysay gabadha Amal ah. Gurigiisii ayaa la wada imaanaya, ilin xaaskiisii waxay jeceshahay gabadhan yar Amal ayay ka heshay. Meesha markay wada imaadaan, ninkaas iyo xaaskiisii waxay dhaleen wiil iyo gabar qaangaar ah oo Cumar iyo Asiya la eg ayay dhaleen. Wiilka ayaa aad iyo aad u kibir badan, kuwaasoo dhibsanaya caruurtan guriga imaatay. Qisadooda iyo hadalkooda iyo siday wax walba ku dhaceen oo dhan ayuu ogyahay. Wuxuu kaloo ogyahay inay faqiir yihiin, nolol xunna ay ku nool yihiin. Wuxuu dhibsanayaa imaanshaha guriga ay imaadeen. Laakiin gabadha isaga la dhalatay waa gabar xoogaa wanaagsan oo hadalka si tartiiba u dhigayso. Ninkaas wiilkaas kibirka badan saaxiibtiisa xitaa guriga u imaanaysa. Halkii ayaa dhalinyaradii banaankii ku sheekeysanayeen, dadkii waaweynaana gudaha ayay ku sheekeysanayeen. Waxaa dhacaysa marka hadal la qalabsan oo dhex maraya Cumar iyo wiilkan cusub ee taxanaha soo galay. Wiilkanna hadeer aan idiin sheegno, waxaa dhashay marwada guriga iska leh. Marwadaas ninkeedana waxaa xabad uu ku dhuftay Amal, sidan idiin sheegnaba. Haddaba ninkii xabadda kaga fakatay gabadha Amal ah, wiil uu dhalay iyo Cumar ayaa meesha isku dagaalayaan. Cumar xushmad ayuu u hayaa duqda iyo duqa guriga iska leh, laakiin wiilka i dhaleen ayaa aad u kibir badan, kuwaasoo hadallo qalabsan oo bahdil ayuu kula hadlayaa Cumar iyo walaalihiisa. Waxaana leeyahay, meeshan filim baan ku jeleynaa, maxay tahay sheekadan cusub? Ma iska baxdaan? Mar walba soo noqonaysaan, meesha gurigaad soo buux dhaafiseen, qoys dhanaad ku imaateen, ma tuugsanaysaan, ma cuntaad rabtaan? Hadalla qalabsan ayuu ku dhahay. Cumarna arrinkaas uma dulqaadanayo, mar walba waa la celcelinaya. Mar walbana waxaa isku dayeen inay celceliyaan Abika iyo weliba Ogoljan oo meesha joogay. Sidoo kaleetana mar walba way dejinayeen. Ugu dambeyn Cumar dulqaadka ka dhammaanayo, fir buu ku bilaabaya wiilkii. Halkii ayaa lagu kala fujinaya. Ogoljan ayaa dhexdoodii ku jira. Ogoljan oo ina adeerkiisa Cumar canaananaya, misena joog dhahaya, kii kaleetana joog buu leeyahay, wuu kala tuuraya. Marka isagoo joog buu ka waday, laakiinse wuu kala tuuray. Kala tuurkii uu kala tuuray, wiilkii cusbaa taxnaa soo galay, dhulkuu ku dhacaya, misena madaxa dhagax dhulka yeela iyuu madaxa ku dhufsanaya, dhiig baa ka imaanaya. Ogoljan ayaana dhibkaas geystay, laakiinse si ku talagal ma ahayn kala tuurkaas uu kala tuuraya wiilka. Wuxuu is lahaa celi oo Cumar isagii isan isku dhicin. Haddaba wiilkii meeshuu ku dhig baxaya, walaashiisii meeshii ku barooranaysaa iyo saaxiibtiisii oo meesha joogeen. Cumar waa naxsan yahay, waa taagay. Abika meeshay joogta, Ogoljan waa naay, wuu yaabaya. Markuu dib soo fiiriy, wuxuu arkay ninkii uu joog u dhahay uu kala tuuray oo dhulka ku dhaco, suuxo indhaha isku qabtay, misena dhiig baxayo. Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa, daawadayaal, ayadoon la ogeyn wiilkii cusbaa ee taxnaa soo galay ee ciddan lacagta leh ka dhashtay kibirka badnaayo Cumar isaga isku dhaceen, wiilkaas inuu dhintay in kale lama oga, laakiinse Ogoljan in la xiri doono ayayna u badan tahay, maadaama dhibkan uu geystay. Cumarna wuu naxsanaa. Haddaba aan aragno waxa dhici doono xilqadda isbuuca dambe ayaan ku ogaanaynaa waxa dhici doono. Ilmahan walaalaha dhib kama haro, waayo xalqadii hore dhammaadkeedii Cumar deg deg uu sameeyey. Wuxuu isla tuug baa guriga soo galay, waana dadkii guriga lahaa. Markaasuu wuxuu isku dayay in ninkii inaagtii guriga lahaa inuu weeraro. Kadibna ninkii isagana naftarkiis waxba ma hubsanine, biskooladu la soo baxay, xabadii ay ku xarbinayeen gabadha Amal ayay garabka kaga dhacday. Haddii Cumar uu markaas isdejin lahaa, dhibkaasoo dhan ma dhacin. Xalqadii hore dhammaadkeeda way. Haddaba xalqadan dhammaadkeedana Cumar hadduu isdejin lahaa, dhibkan ma dhaceeno. Wiilka kibirka badnaa ayuu la murmay, xitaa heer uu u gacan qaaday. Ogoljana intuu labadadii kala celinayay ayuu dhib geysto, wiilkii ayuu kala tuuray, wiilkiina dhulku ku dhacay, madaxuu dhagax ku dhufsaday, sidii ayuuna ku dhig baxay. Haddaba labada xalqadoodba Cumar wax uu sabab u ahaa Ay dhib uu sabab Cumar u ahaa ayuu dhacay. Haddabaan aragno xalqadii xigta waxa dhici doono iyo arrinkan meeshuu ku dhammaan doono. Walaalahan afarta walaalo, inkastoo Qadiir uu ka dhintay, saddexda kaleeto weli dhib kama harin, dhib iyo musiibo ayaa daba socoto. Xalqada xigta ayaan ogaaneynaa. Kanaalkeena Filimsida Media dadku cusubta in subscribe sarto, gambaleelkana yal iloobin, muuqaalkana like lagu badiyo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.